Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn isku barbardhigayaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha xilligan ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxyadii kala duwanaa ee isla bishan Oktoobar oo kale isla maalin Sabtiya ka dhacay agagarka isgoyska mashquulka badan ee Zoobe, oo markii dambe la magac baxay 14-ka Oktoobar, waxaana dadku inta badan ay isla wadaagayaan sawirada kala duwan ee laga soo kala qaaday madaxda xilliyadaas mashaqooyinku ay dhaceen, qaabka ay uga falceliyeen oo mid walba si ka duwan kan kale uu uga falceliyey, sida ay shacabka dareenka ula kala qaybsadeen iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya intii ay qaraxyadu dhaceen daqiiqadihii iyo saacadihii ka dambeeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ugu muuqdaa dhanka dadka shacabka ah iyo sidoo kale taageeradii iyo gurmadkii loo fidinayey inuu kaga fiicnaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu si aan la filayn uga hadlay tacsida iyo sidoo kale geerida dadkii badnaa. Waxaan eegi doonaa isbarbardhigii la sameeyey iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey tillaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la barbardhigay kuwii uu qaaday Madaxweyne Farmaajo. Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxa uu si aan la filayn uga hadlay qaraxii Zoobe ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu weeraray wasaaradda waxbarashada ee ah halka isagu uu ku shaqayn lahaa. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaana meel kale u jeediyey dareenka bulshada, isagoo si lama filaan ah u dahqaaday xogo markii hore aan bannaanka lasoo dhigin. Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadirna, waxa uu ka naxariis batay madaxda xilligan ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo leh madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa guddoomiye gobol, oo dhammaantood aan la arkin iyagoo la qaybsanaya dareenkooda dadka shacabka, dhiiggana u shubaya. Isagoo anaasin walaalkiis oo ku geeriyooday isla qaraxa ayuu tegey goobaha adeegyada degdega ah loogu fidinaya dhaawacyada, islamarkaana dhiigga u shubay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn isula wadaagaysa isbarbardhig la xiriira madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha xilligan ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isbarbardhiggan ayaana inta badan waxa uu la xiriiraa siyaabaha ugu muhiimsan ee madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugala qayb qaateen islamarkaana ula qaybsadeen murugada dadka shacabka Soomaaliyeed markii ay dhaceen qaraxyadii Zoobe 1 iyo sidoo kale Zoobe 2. Qaraxii Zoobihii koowaad waxa uu dhacay 14-kii Oktoobar 2017, iyadoo maalin Sabti ah, islamarkaana waxa uu dhacay intii u dhexaysay salaadaha duhurka iyo casarka. Qaraxa Zoobe 2 waxa uu ka dhacay isla goobtii qaraxii hore uu ka dhacay. Waxa uu dhacay isla bishii uu dhacay ee Oktoobar. Waxa uu sidoo kale dhacay isla maalintii oo ah Sabti. Sidoo kale waqtiga oo ah duhurka iyo casarka inta u dhexaysay ayuu kala mid yahay qaraxii hore ee Zoobe, balse waxay dhacdooyinku ku kala bedelan yihiin maalmaha ay dhaceen iyo sidoo kale madaxda dalka kala hogaaminaysa. Markii uu dhacay qaraxii Zoobe ee koowaad, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Si weyn ayuu ula qaybsaday shacabka Soomaaliyeed murugada qaraxyada dhacay. Waxaa la joojiyey wax walba oo ah dabaaldegyo, kulamo caadi ah iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo ka jiray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadkuna waxay u soo bannaan baxeen inay u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku saamaysay qaraxii ka dhacay Zoobe oo ahaa mid si weyn u baaxad weyn, iyadoo dowladda Soomaaliya tirakoobkii ay samaysay ay ku sheegtay in dad 1000 qof ka badan waxyeello ay ka soo gaartay. Tirakoobkan ayaa laga samaynayay meelo kala duwan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay u qorshaystay. Madaxweynihii xilligaas ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu tacsiyey shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tegey goobihii dadka loogu gurmanayey, isagoo si toosa ula hadlay qaar ka mid ah dadka ehelku ay ka maqan yihiin, uguna beerqaboojiyey in dowladda Soomaaliya ay dhexda u xiratay sidii iyaga loogu gurman lahaa. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xilligaas, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu si weyn uga dhex muuqday goobaha kala duwan ee dadka loogu gurmanayo, isagoo dhiigga shubaya. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu taas kaga jawaabay, islamarkaana uu sameeyey in isagu uu si toosa gaariyaal u qaato, islamarkaana uu tago goobtii ay qaraxyadu ka dhaceen, taasoo dadka Soomaaliyeed ay sheegayaan in uu tegey xilli aan loo baahnayn oo dhaawacyadii iyo meydadkii laga qaaday, meeshana burburku uu ka muuqdo.
Islamarkaana aysan jirin wax soo booqashadiisu ay ka tarayso, loogana baahnaa goobaha kala duwan ee gurmadka laga samaynayo, islamarkaana muhiim ay ahayd in dhiiggiisa uu shubo, dadka Soomaaliyeedna uu ku dhiirigeliyo in dhiigga ay u shubaan dadka dhiigbaxaya ee dhaawacyada. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda uu jeediyey waxay ka duwaneed tii Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ee xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa u muuqday inuusan markaas doonayn inuu dhaleeceeyo laamaha ammaanka, islamarkaana arrimo siyaasadaha iyo sidoo kale dhaqaalaha uu ka hadlo. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in lagu jiro maalin adag oo murugo leh, muhiimna ay tahay in dadka Soomaaliyeed loo gurmado, meeshana laga saaro wax walba oo kale oo aan ahayn gurmadka dadka, arrimaha siyaasaddana aan faraha lala gelin. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo taagan goobihii burburka ayuu eedeynta dusha u saaray ganacsatada Soomaaliyeed, waxauna sheegay in lacagta ay bixiyaan ganacsatada Soomaaliyeed lagu dilay dadka Soomaaliyeed. Dad badan waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan looga baahnayn xilligan dhaliil, balse dhaliisha loo baahan yahay marka dhaawacyada la boogadhayo, xaalku isbedelo, in markaas ay dowladda federaalka Soomaaliya ka fakarto qaabka ay u joojin lahayd cidda ay dhaliilayso iyo sidoo kale lacagaha ganacsatada Soomaaliyeed ay u gacangeliyaan dhankaas iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Isbarbardhigga labada mas-uul waxay u muuqataa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si weyn arrintan uu wax uga qabtay, islamarkaana uu dhexda u xirtay sidii uu dadkiisa ula mid noqon lahaa. Xamse iyo sidoo kale Khayre ayaa iyaguna la mida, islamarkaana Ra-iisul Wasaare Xamse iyadoo qaraxu uu saacado kooban yaallo, baraha bulshadana aad u haysto, ayuu soo dhigay isagoo xaflad ka qaybgelaya, taasoo dhaleecaan weyn uu kala kulmay, islamarkaana sababtay in meesha laga saaro war qoraal ah uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu isagoo ku xijiyey tacsi. Sidoo kalena lama arag ra-iisul wasaaraha oo si toosa dhiigga u shubaya, dadka Soomaaliyeedna u gurmanaya. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir waxa uu ka mid yahay guddi uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Faarax Sheekh Cabduqaadir waxa uu sheegay in isaga loola jeeday qaraxa, islamarkaana qaraxyadan la doonayay in gaarigiisa oo aagaga maraya lagu bartilmaameedsado. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dad badan waxay sheegayaan in muhiim aysan ahayn hadda inuu ka hadlo qaraxa in isaga loola jeedayo in kale. Dadkoo dhan way og yihiin qaraxa in lagu weeraray wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo si toos ay ugu dhammaadeen dad Soomaaliyeed. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaana loo soo jeedinayaa in meesha uu ka saaro wax walba oo la xidhiidha in isaga qarax loola jeedayo in kale, si walba oo loola jeedayna ay dad Soomaaliyeed oo gurmad u baahan hadda ay ku dhammaadeen. Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa u muuqday in si weyn uu uga bedelan yahay madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu si weyn uga naxariis batay madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda, gudoomiyaha aqalka sare, ku-xigeenadooda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhammaantood lama arag iyagoo si toosa uga tacsiyeynaya geerida iyo sidoo kale dhibaatada gaartay shacabka. Sidoo kalena ma soo muuqan iyaga oo dhiiggooda ku tabarucaya. Waxaana la isweydiinayaa waxa dhammaan mas-uuliyiintaas ay dhiiggooda ugu tabaruci waayeen, islamarkaana meesha ka saartay in ay si toosa ay ugu tabarucaan dhiiggooda una booqdaan dadka dhaawacyada ah ee dhibaatadu ay saamaysay. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.